Waxaa goordhow magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ka dhacay qaraxyo xooggan, kuwaasi oo laga maqlayay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxyadani ayaa la sheegay in ay ka dhaceen maqaayad weyn oo ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa wararku sheegayaan in ay isku qarxiyeen afaafka hore ee maqaayadda Beer Ridge. Waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka lagu qaaday maqaayadda ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Rasaas ayaa sidoo kale laga maqlayay goobta qaraxa lagu weeraray ee ku taalla xeebta Liido. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in ragga hubeysan ee ka dhex dagaalamaya goobta la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamo badan oo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa gaaray goobta weerarku ka dhacay, islamarkaana la wareegay, waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.